Salaamullahi. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maalin wanaagsan baan idin leenahay. Waktigu ha idin wacnaado. Maanta oo ah taariikhda 27-ka bisha Oktoobar, waa maalin farxad badan leh. Waa maalin runtii aan ku tilmaami karno maalinkii cadowga jabay. Xogo xasaasi baan soo ogaanay. Dagaaladii ka socday Guraceyl waxay ahaayeen dagaallo ay soo abaabuleen cadowga Soomaaliyeed oo diidanaa in marnabo dalkan doorasho ka dhacdo, oo aan go-aankoodii aanan ahayn in Soomaaliya doorasho ka dhacdo. Marnabo lama rabin. Niminkan Ahlu Sunna Waljamaaca sheegtay oo maanta isaga holeelay meesha la yihahdo Guraceyl, waa last gameka damaca keliya u dambeeyey oo ku jiray buu ahaa nimanka cadowga ah. Laakiin waa Ilaahay mahaddiisii. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, Soomaaliya wax mucaarad la yihahdo ma jiraan maanta. Wax midow murashaxiin la yidhaahdo Soomaaliya haba yaraatee ma jiraan, sababtoo ah xaq iyo baadil ma sino. Wax badan bay ku doodeen baadilka, wax badan bay damceen inay baadil ay buunbuuniyaan oo ay ka dhigtaan, hadduu Ilaahay ku raan yahay, ay kula dagaalamaan xaqa. Nabadii nolol oo xaq ku taagnayd, nabadii nolol oo dagaal adag lala galay, nabadii nolol oo maantayto guul gaartay, waa Ilaahay mahaddiisii way. Waa waxaan ku taamaynay bay ahayd. Nimanka madowga murashaxiinta ahaa maantayto murashax inay noqdaan oo isu soo sharaxaan iskaba daaye, $1 maanta iskuma furtaan. Dadkii ay ku xirnaayeen oo cadowgii ay ku xirnaayeenna way aamini waayeen. Wax badan bay u direen, shaqo fara badan baa loo diray in Soomaaliya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, la dhibaateeyo, dagaallo sokeeyo in la abuuro ayaa la isku dayay. Qof maanta hal shilin ku aamino waa la waayay nimankii madowga murashaxiinta ahaa. Waa Ilaahay mahaddiisii. Waa Abudabay hore ay u sheegtay, idinma aaminayay tiri, aniga wax aamin yiraahdo idinku qabo ma jirtay tiri. Qoladii la dhihi jiray kuwii kaloo Kenyaan mar horeba dad iska baahan oo gaajaysan oo dharbaaxsho fara badan baana ku dhacday, oo saad la socotaan kuwa Kenyaanka ah, Kenya kabsasho haba yaraatee ma lahan. Maanta marka nabadii nololey yaa kula tartamayo? Keli magaalada waxaa ku soo haray nin la magac baxay murashaxa burka. Wax maanta Soomaali ah, Soomaalinimo wax ku raadinayo oo maanta taagan oo mar horeba iska socday, taakuleen la-aan iyo beel caalam la-aanteeda socday, sida nabadii nolol ama isaga socday, waxaa soo haray murashaxa burka ninka la dhihi jiray. Aniga qabiilkiisa ma aqaano, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, meeluu ka yimid ma aqaano, caafimaad inuu qabo inuu waalan yahay ma kala garan karo. Laakiin ninkaas maantayto waa murashax waay. Ninka murashaxa burka la baxay oo derbiyada fadhiyo ood aragteen, maanta nin dhaamo kuma jiro nimankii midowga murashaxiinta ahaa. Ninkaasaa maanta ka qiimo badan, ka sharaf badan, ka sumcad wanaagsan, tartami karo. Kaas un haddii maanta xisbiga Nabad iyo Nolol la magac baxay hadduu la tartama mooye, qof kaloo la haya haba yaraatee ma jirto. Karaamo waa luntay, jaajuus baa la noqday, ihaanaa ku dhacday, ayagii baa isdagaalay, way isnacladeen, isma salaamaan, meel ma wada fadhiistaan, shaah ma wada cabbaan, isma bariidiyaan. Xaqii baa isku diray. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaadil ina albaadila kaana zahuuqan. Ma garat? Ina albaadila kaana zahuuqan ayay noqotay. Ina albaadila kaana zahuuqan. Maanta Ilaah baan idinku dhaarshay, inta dagaal oo la soo galay, ma og tihiin, ma la socotaan in nimankan Kooxdan Ahlusunna Waljamaaca nimanka la baxay ee canaasiirta ahaayo maanta ayagoo kaba la'aan ah, dhar la'aan ah, hataa dharkooda way ka carareen. Dharkoodii, camaamadahoodii, hadduu Ilaahay kuray, kutubadii ay haysteen oo muraaqibyadii iyo wixii kutaab ahaan ay u wateen, kulli waxay ugu carareen meeshii jaamacadda, xaradii jaamacaddii bay ugu carareen. Nimankan ma ogtihiin sababta loo soo diray, qaabka loo soo abaabulay? Nimankan waxaa soo diray, horeyn waa laydinkugu sheegay, Kenya iyo Imaaradaa soo diray. Maxay ahayd sababta loo soo diray? Si doorashada Soomaaliya dib ugu dhacdo, doorasho in dib loo dhigo, ilaan dhaqaalo lama hayo, busaarad baa dhacday, wax maanta inta lagu kaambeyn garay haba yaraatee ma jirto. Huteeladii lacagtoodii baa la iska rabaa, huteeladii lacagahoodii baa la iska rabaa, wax campaign, wax lagu campaign garay. Sababtoo ah nin baa jiray oo hadduu Ilaahay kuuroon yahay campaignerkiisii ahaay oo u campaign garayn jiray ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, saaxiibkay Shuceyb hadda wuu imaqlayaayo. Shuceyb wuu cararay, Norway buu cararay. Ninkii saaxiibkii ah Shuceyb, gacanyarihii Xasan Cali Khayre, waddankuu ka cararay. Ma garat? Baahi baa soo wajahday, wuxuu isku furtu waayey, Norway buu cararay. Waad aragtaan haddeertaan asagoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay nolol maalmeedkiisii oo ceyrtiisii raadsaday oo ciyaalkiisi ku dhex jiro oo joogo Oslo xalay, waad u jeedeen. Meesha waa lagu kala tagay. Ma garat? Markii hore dantoodii bay ahaydoo ilaa ayaga laga aamino dowladdan waxay soo proposal garaysay, war in maadeeryeero 2 sano, 2 sano doorasho qof cod baan u gudbaynaa. Waa diiday. Xaliimo Yaray baa baryootantay oo hadashay oo tiri, war doorasho qof cod ha lii daayo. Wax walba lagu dayo, meel walbo si kasta loola hadlay, wax waa ka qaadan waaya. Maanta maxay maraysaa? In la kala dhuunto, lagana naxo, ay ka naxaan heshiiskii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay heshiiyeen in doorasho loo dhaqaaqo. Qodobka wadna qabad ku noqday, macnaha waxay rabeen inay isku maaweeleeyaan oo ay yacni muxuu ahaa ay waqti dheereys ay ka dhigtaan kiiska Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil. Twitterka, warqadihii, adduunyadii, wax walba, habeenii maalin, farararag farararag, Facebookyadii, kulli meelaan ka istaagnaa wey. Ya maanta xaal muxuu marayaa? Ya xaalka maanta muxuu marayaa? Waay maanta in laga naxo heshiiskii nabadoon Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen heshiisiiyey. Ila waxaa laga raadinaya inaan la heshiinin baa dantooda ku jirta. Ya abaarta in laga baxo, sanadka cusub la galo, hadduu Ilaahay ku horeyo talow may iska ogolaadaan. Dowladdu maxay tidhi? War 2 sana idinkan isa soo diyaar gareeye, corona dhacee, ilma adeeryeelow, dalka doorasho qof cod ha aadee, baarlamaanka labadan sano uu ku daray waxba yaan loo arkin. Maya, doorashada maalin laguma dari karo. Maya, 8-da February. Maya, maya, 19-ka February. Maya, wax dhici kara maaha. War ha laga soo baxo villada, ha laga soo baxo, war guriga ha laga soo baxo. Maxay bedeshay? Ya in maanta la waayo registration, lacagta registrationkii oo yacni muxuu ahaa waajibaad dastuuri ah qof walba oo madaxweynenimo u tartamayo, 30,000 oo dollar ee registrationkii lama hayo, lama hayo. Dowladihii la isku hadlaynayo, Kenya iyo Imaaraad, oo shirku ku ahaa badda Soomaaliyeed, waa la xukumay, ka noqosho ma laha. Kenya, hadduu Ilaahay kuroay, baddii ayada ahayd iyo khayraadkii ay ku tamaninaysay oo ay Norway lacagta ugu soo qaada jirtay, Norway waxay tidhi, aniga lacagtii horay iiga kaa baxday ii soo celi, sababto dhul adi aadan lahayn ayaad ii sahmisay, deegaan meel adi aadan ka talinin, bad adiga aadan lahayn ayaa waxaa tiri ilaa waa ilaa anaa leh, waa soo dhacsana, igu taageeraad igu tiri, dhaqaalahaygu waad baabi'isay, lacagteedaan kaaga baahanay. Norway waa yaab, macnaha Kenya waa yaaban tahay. Farqihii baa la haystaa, farqihii ayaa loogu dhegan yahay, sababtoo lacagihii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hadda ka hor muxuu ahaa oo ay looyarada loogu qabtay oo lagu fangareeyey oo lagu garab istaagay oo baadilka ahaa baa lagu haystaa Kenya. Ma garat? Lacagtii baa lagu haystaa.
Norway wixiiga ma dhaafay tiray, wixiigan kaaga baahanahay. Waa fahamtay soo maha? Siciid Cabdullaahi Deni inuu nimankan fangareeyo Ahlusunna Waljamaaca sheegtay oo halkaas ka soo geliyo, istaraatiijiyad la dejiyey bay ahayd doorashada in dib looga dhigo oo dagaaladaas gobolladaas dhexe dagaalo lagu bilaabo. Bartamaha Soomaaliya hadduu dagaal ka bilowdo, doorasho ma suurtabi karto, waad ogtihiin soo ma? Ma garat? Doorasho oo maaragtay dalkii oo dhan hal mar ka wada dhacdo ma suurtabi karto. Waa istaraatiijiyad dagaal bay ahayd doorashada dib looga dhigayo oo Imaaraat iyo Kenya ayaa laga soo minguuriyey. Barnaamijka sheergareey, sheergarey barnaamijka toolaanka farxi, barnaamij sheergarey, farxi tahlil, sheergarey barnaamijku. Waa dabaaldegaynaa, waa dabaaldegaynaa anaka. Maanta waa maalinta.
Maamuusa qarannimo majaraha u qabate, maamuusa qarannimo majaraha u qabate.
Mukhlis daacada tahay mid u maqan dadkiiso, cadaawaha maquunsho, dhibtii meeray baa tahay madaxweyneheeno Afrikada madow iyo meel kastaba adduunyada Soomaali laga maqal, laga maqal, laga maqal, magaceeni soo noqoy.
Maali laga maqal,
Mukhlis daacada tahay mid u maqan dadkiiso, cadaawaha maquunsho, dhibtii meeray baa tahay madaxweyneheeno Afrikada madow iyo meel kastaba adduunyada Soomaali laga maqal, laga maqal, laga maqal, magaceeni soo noqoy.
Magacii waa soo laabtay, magacii waa soo laabtay. Hambalyo insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed way guulaysatay, gul iyo gobonnimo ayay gaartay. Ugu dambeyntii kooxdii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, subaglayaasha ahaa ee Gurceel maalmahan carqaladeynta ku hayay, maanta ayagoo kabala ayay isaga huleeleen, ka carareen magaalada Dhuusamareeb. Waxayna la baxeen laba gaari oo tignika ah iyo hal gaari oo baabuurta aan xabaddu karin laga soo siiyey Puntland oo tabal aara ahaa. Haddii la idinku qabsado ama haddii la gubo ama haddii aad ku dhammaataanba, wax shaqoon ku leenahay ma lahan, la idinma haystee, bal ordaha deegaanadiina ku qarri baa la yidhi. Siciid Cabdulaahi Daniel ayaa soo siiyey gaarigaas bullet proofka ah. Xaqiiqdii marka ninkii saaka magaalada aroortii ayay ka baxeen, 5tii subaxnimo ayay isaga dhaqaaqeen, kadib markii xalay hoobiyaha hana laga joojiyo waa baxaynaa Oo ay fariin usoo fareen niman ganacsato ah. Nimankaas ganacsatada mahadiha ka gaarto, bannaankay u saareen, way sagootiyeen, waddadii bay ku rideen. Dufku baxa, dhaafa layidhi meeshan, imaanka Allah idinka qaaday. Sidii bay kaga carareen meesha. Waxay joogaan waqtigan xaadirka tuulada Bohol la yidhaahdo. Marka Madaxweyne Qoorqoor waan ogahay waa nin iska maskiin ah oo qalbi jilicsan, laakiin maanta talaan siinaya. Haddii taladeedu uu qaatana, Galmudug mar dambe Puntland ma soo hunguriyeyn doonto. Horta number 1 taladaan siinaya waxay tahay Madaxweyne Qoorqoor nimankaas inaysan fakanin oo ciidanka Galmudug oo jooga Gaalkacyo joog. Nimanka waxay rabaan inay Goldugub ka kor inay maraan bay rabaan, Bursaalax iyo Goldugub dhexdooda inay ka baxaanoo halkaas Burtinle inay ugu dhacaan bay rabaan, Burtinle, kadibna Garow inay tagaan bay rabaan. Nimankan waa virus waay. Koli drones loo adeegsadaba, droneskan oo Amerikaanka oo maaragtay aanan pilotka wadinba koli loo adeegsadaba. Waxaan soo jeedin lahaa nimankaas inaysan fakanin. Wadaadkaas oo la yidhaahdo Shaakir Subagle, aniga waxaan soo jeedin lahaa in nolosha lagu soo qabto, sharciga la waafajiyo. Waa kansarka ku baxay Galmudug waay, waa kansar waay. Kansarna daawo ma laha. Hadduu meel uu ku dhaco, Ilaahay hanaga najeeyo, haddii uu meel kaa soo gaaro, meeshaas in lala jara mooye, kansarku daawo ma laha. Marka sidaas daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in wadaadkaas lasoo qabto, uusan baxsanin, u tegin Siciid Cabdullaahi Deni. Qodobka labaad oo rabo inaan kula taliyo Madaxweyne Maxaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, inuu shir u qabto officially maamul goboleedyada kale ee deegaanadaas laga leeyahay, sida maamulka Xariirland la yidhaahdo oo beesha beelaha ku midoobay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, reer Biciidyahanka, reer Maxmuudka iyo beelweynta warse baalkii muxuu ah Leelkase, maalmaha lasoo dhaafay, bilooyinka lasoo dhaafay ay ka yaqleeleen Goldugub. Maamulkaas Madaxweyne Qoorqoor inuu wada shaqeyn la yeesho. Alxamdu lilah, yarxamakallah, waa xaq waay. Maamulkaas Madaxweyne Qoorqoor inuu u yeero madaxweynihiisii Xariirland, inuu u yeero, soo dhawaysto, maalgelin u sameeyo, garab istaago, si xaqoodii xuquuqdoodii ay u raadsadaan. Sababtoo ah shaydaanku haddii aanan loo helin aayado Qur'aan lagula dagaalami karo, shaydaanku khatar waay. Shaydaanku waa in la naaraa, waa in la rajiimaa. Dani waa shaydaan. Shaydaankana marka waxaa waaya muhiimaddu waxay tahay dadka asaga dulmiyey, dhibaateeyey, xuquuqdoodii dhacay in la garab istaago waay, in la garab istaago beelweynta Leelkase iyo reer Maxmuud, oo hadduu Ilaahay kuu roonyay waa reer Maxmuud oo jifada keliya ee Soomaaliyeed calanka Soomaaliyeed Cawaale Liibaan ka dhashay oo maanta aanan xildhibaan federaal aan lahayn waay. Waa reer xididkayga waaye. Waa nimanka hadda kahor la gumaaday, la dhibaateeyey, oo hadduu Ilaahay kuu roonyay gob gob dhashay ah oo la yaqaano ilaa iyo Maaneed iyo Mirfidle iyo Bookh ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Goldogob wax ka dego way. Dadkaas ayaga ah marka waxaa la rabaa Qoorqoor, Madaxweyne Qoorqoor, ama maamulkaaga hala midoobaan, dadku ha noqdaan Galmudug si toos ah. Hataa haddii la isfahmo, dadku waxay noqon karaan Galmudug bay noqon karaan. Galmudug inay qiibsanto horey baan ugu dayriyeyba, suuragal maba ahama Galmudug in la qiibiyo. Hadda ka horaanba ka hadlay aniga, waqti hadda aanan ahayn ayaan ka hadlay in Gaalkacyo aysan qiibsami karin, laba maamul ka talin karin, laba magaalo aysan noqon karin, laba caasimadood aysan noqon karin, hal magaalo inay tahay. Qoorqoorow u yeero reer Bicidyahan iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Leelkase iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo reer Maxmuud, power sharinga ku soo dar. Meesha maanta aada leedihiin waa beene, 11 qabiil baad degan baad leedihiin Galmudug. Galmudug lix qabiil baa degan, lix qabiil ayaa wax isku darsatay. Waa fahamteen soo ma?
Toddoba qabiilba iska dheh, 11-ka waxaad ka jartaa lix ka jar, shan qabiil waa hal beel waay. Madaxweyne, haddaan hoos aan u daadegno Qoorqoorow, ilaa runtina aan isu sheegnaa fiicane, haddaad kala qaaday Sacad, Saleebaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Saruur, Duduble, maxay ahayd, Cayr, waad kala qaaday. Kala qaadqaadkii dhibaatada hadda maanta dhacday Guriceel ay ka dhacday, iskala qaadqaadkaas ayaa sababtay. Waxba yaan la iskala qaadqaadin. Soomaali waxay og tahay beelweynta Habargidir inay Habargidir ay tahay hal qabiil, ma garatay? Oo hadduu Ilaahay kuu roon Maxmuud Hiraab, Madarkicis Hiraab, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Habargidir iyo adeerkoodii Duduble waa Habargidir. Shanta Habargidir baa la isku yidhahda. In la kala qaadqaado waaba dembi, sababtoo ah waxay dhashay in la iskala qaadqaado, in maanta loo kala dagaalamo famil famil iyo qoys qoys. Wixii maanta aafada dhacday iskala qaadqaadkaas ayaa keentay. Waxay u baahan tahay beelweynta Habargidir in la mideeyo, waa laga maarmaan waay in la mideeyo oo hal beel inay tahay dadka loo sheego. Halkaas beel baa meesha degan, 11 beel kale soo idinka badhineen. Leelkasaha beel ha laga dhigo oo beesha sideedaad, reer Maxmuudka beesha sagaalaad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay qoladan reer Biciidyahanku waa beesha 10aad ha laga dhigo. Maamulkiina ha deertaan dadkaas ayaga ah. Horta marka hore maamul ay kula dagaalamaan Siciid Cabdulaahi Daniel iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo lugooyadiisii si ay ula dagaalamaan. Horta marka hore fallaarta midda dabada iyo midda ishiyaan kaa bixiyaa buu wiilkii hadda kahor abtigiisii, abtigu aan fariiste tan dabada iga bixi buu yidhi. Dadkaas hadduu Ilaahay say salkay dhulkay u saartaan, marka hore ha lagu taageero. Maamul bay dhisteen, way isxilqaameen, xariir laandhay la baxeen. Ha lala shiro, ha lala shiro, gogol nabadeed ha loo dhigo. Xaqoodii xuquuqdoodii baa maqan, way doonanayaan. Sababtoo ah Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alcithmi waalcudwaan. Xaqoodii xuquuqdooda inay doontaan dadkaas ayaga ah, waxaan leeyahay gacan ha ku siiyo madaxweyne Qoorqoor hadduu aqli leeyahay, hadduu rabo inay Galmudug ay waarto. Haddii las afgarto, Gaalkacyo waa isku furmaysaa. Maamulka Puntland xuduud baad yeelan doontaan. Xuduudda waa la yaqaanaa, waa meesha la yidhaahdo Burtinle waay xuduudda. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay Mudug, tuuladan oo suufiyada niminkan oo tinweynta meeshay degan yihiin oo la yidhahdo Buriiqa markii la dhaafo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Bacadweyn la dhaafo, tuulo xun oo waxaa jirto oo Heme la yidhaahdo, Hema, tuuladaas Heme la yidhaahdo oo halkaas ku taallo ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaa xuduudda Mudug iyo baashii la dhihi jiray iyo Mudug iyo Nugaal xuduuddooda meeshaasay maraysaa. Marka dadka deegaankaas degan oo dhan ha ku midoobaan maamulka Galmudug. Galguduud iyo Mudug maba kala hari karaan. Puntland way haysataa laba gobol, Bari iyo Nugaal ha loo daayo, iyo wixii ayada ay samaysatay Karkaar iyo Jin iyo Bakti ha loo daayo, halkaas ha ku ekaato. Dadkan in lasoo aruursay u baahan tahay dadkan. Marka madaxweyne Qoorqoor, maslaxadaada garo, aqligaaga ha shaqeeyo, sidii darad oo kale yaysan kugu dhicin. Marka waxaa waaye mashaakil aanan marnaba Dani luquntiisii ka bixaynin inaad samaysid baa loo baahanya, oo hataa waxaad ka shaqeyn karta dadkaas ayagaa kuraastoodii oo beelaha haddani aan kuu sheegay kuraastoodii waxaad keeni kartaa Galmudug baa lagu dooran karaa, sababtoo dadku waa xur. Ma rabn hadday yidhaahdaan intaasaa ku filan kuraastii la doorta loo rabaa. Maxaa yeelay haddaba waad aragtaa Garbahaarey meesha la yidhaahdo kuraas baa taallo, Beledweyne kuraas baa taallo. Maamuladii markaas meesha ka shaqeynaya kilay dhaheen waa iska celiyeen. Sidaas oo kale si lamid ah ayagaa iska celinaya. Dadku wax wax u bilaaba besay rabaan. Waxaan rabaa marka oo aan ku boorin lahaa Qoorqoor inuusan isdhiganin, dadkaas wanaaga badan oo sharafta leh oo gobta ah inuu la xiriiro, beelaha Mudug ku nool inuu mideeyo. Mudug ma kala go'do, Mudug waa hal meel, Mudug waa hal magaalo waay, Gaalkacyo waa hal magaalo. In la kala qiibiyin waa doqonnimo. Maanta gacantaadii bay ku jirtaa Gaalkacyo. Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor, haddii la taliyaal wanaagsan aada leedahay, maanta Gaalkacyo gacantaadii bay ku jirtaa. U yeer maamulada kale oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo deegaanadaas ka soo jeedo oo deegaanadaas laga leeyahay, shacabka meesha degan waa la yaqaanaa.
Meeshaan Arinjan waxba kama ahan. Beelweynta hataa hadduu Ilaahay kuu roon yahay Cumar Maxmuud dani ma rabaan, Galmudug bay rabaan. War madaxweyne iyo ku-xigeen hadduu Ilaahay kuu roon ku-xigeen hadda wayba haystaano. Dadku waxaa waaye beelaha Soomaaliyeed haddii Hawiye Daarood la yidhaahdo, istaraatiijiyadda loo dhisay Galmudug waa xaq iyo xalaal wa, waa xalaal wa. Waa fahamteen soo maa? Yacni hadhow dambe wasaaradaha iyo wax walba baa la kala qiimay, madaxweynihii ku-xigeen baad kala haysataan. Doorasho qof cod baa la geli doono. Waxaa laga yaabaa meesha Oortaba inuu madaxweyne ka noqdo, Galmudug oo dhan la israaciyo, Galguduud iyo Mudug waay in la isku diro. Waa fahamteen soo maa? Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaya, Qoorqoor cid alaale ciddii ku agdhow Xariirland ha dalbo, madaxweynihii Xariirland ha u yeero oo ha ku casumo meesha la yidhaahdo Galmudug, ha ku casumo, gogol ha u dhigo, dibaashiisiin ha u sameeyo, asiga ha u yeerto beelaha kale oo Xariirland ku midoobay ee Soomaaliyeed, asiga ha u yeerto, gogol nabadeed ha loo dhigo, maamulkiisi si fiican ha loogu garab istaago. Waa maamul xaq iyo xalaal ah oo hadduu Ilaahay kuroy annaga waan aqoonsanahay ka Gurmud Qaran ahaan. Hadduu Ilaahay kuroy shabakada Gurmud Qaran meel walbo caalamka ay ka joogaan Xariirland waan aqoonsanay, waa maamul jiro wa. Maamulkaas isaga ah mahadiha ka gaarto intii soo dhistay, ku talagashay, isu xilqaantay oo hadduu Ilaahay kuu rooyahay Xariirland inay noqoto maamul ka madax bannaan Puntland. Waa soo dhaweynayna, garab inaad siisid dantaadii bay ku jirtaa, Qorqooro. Haddii kale mar walbo mixnad iyo mashaakil, wallaahi inaadan, sababtoo ah deris xun, deris xun baad leedahay. Nimankan Aranjan la yidhaahdo, shacabka Puntland waa shacab aada iyo aada u wanaagsan oo nabadda jecel, horumarka jecel, Soomaalinimada jecel, midnimada jecel waay. Laakiin meel xun baa xididkoodii baa meel xun ku yaalla. Imaaraad baa laga xukumaa, kuwa ayaga madaxdoodii ah oo ayaga maamulo meel kalea laga xukumaa. Dad xur ah ma ahan, dad xur ah ma ahan. Dad ka doortay waayo hablulwariidka hunguri, hunguri bay ka doorteen deegaanadoodii, dadkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii waxay ka doorteen hunguri bay ka doorteen. Waxba isma dhaamaan, waa tuugo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay reer Puntland ee baashi maxaa reer Galmudugay, soo dhaweey walaalihiin dariska aad tihiin ee Xariirland. Dhanka kale waxaan rabaa Qoorqoor inuu taakuleen u fidiyo, garab istaago maamulka kale oo da-da weyn ee qiimaha qaayaha leh ee la yidhaahdo Khaatumo State. Khaatumo State iyo Maakhir State in la dhiso waaye. Xaqoodii xuquuqdoodii si kale ay ku helaan hab yaraatee malaha ayagoon isdhisin. Waa inay isdhisaan labadaas maamul, waa in la dhisaa. Dowladda Soomaaliyeed dan weyn baa ugu jirto Maakhir iyo Khaatumo in la isku daro oo ay midoobaan, maamul Soomaaliyeed ee Soomaali ay leedahay, Soomaalinimada ilaaliyo, dalka iyo dadka ilaaliyo, diinta ilaaliyo, in meesha iyada la xoojiyo oo la dhiso, la isku garab istaago waa laga maarmaan waay. Ma fahamsama? Awdal State in la dhisa iyadana waa laga maarmaan waay. Awdal maamulkan la yihahdo Awdal State in la dhisana waa laga maarmaan waay. Hataa nimankan oo reer Burco oo Habar Yoonista oo Soomaalinimada jecel inay maamul dhistaan nafsad ahaantoodii waa muhiim waay. Waa soo dhaweyneynaa inay maamul ay samaystaan, ilaan waxaa waa mar horeba waa iska federalism waay, ma garat? Waa federalism waay. Kadib dowladda Soomaaliyeed baa la hoos imaan. Hadhow dambe waxaa laisugu imaanaya maya may nin dan eh, may nin dan eh, dantaana may eta. Dantani waxay tahay midoobid waay. Calanka Soomaaliyeed baa qiimo yeelan, Soomaalinimadii baa qiimo yeelanaysaa. Marka waxaa waaye nin walba tuuladiisa inuu maamul u samaysto, isaga u madax banaanaado, waa laga maarmaan waay. Mar haddii cadaalad la waayey, mar haddii sinaan la waayey, mar haddii sadbursi iyo dhac iyo boob iyo afduub iyo waxaan loo baahnayn hadday meesha ka jirto, in markaa wixii ka dambeeyo dalku noqdo dal hadduu Ilaahay kuu roon yahay maamullo Soomaalinimada ka shaqeeya in la helo waa laga maarmaan waayo. Maamuladii hore waa lagu fashilmay. Puntland waa lagu fashilmay, Jubbaland waa lagu fashilmay. Waa fahamteen soo maa? Maamul Soomaaliyeed baan u baahannahay. Somaliland waa lagu fashilmay. Yah, maamul dan Soomaaliyeed ku adeego u adeego ayaan u baahannahay, sida Koonfur Galbeed oo kale, sida Galmudug oo kale, sida Hirshabeelle oo kale, sida Xariirland oo kale, sida Khaatumo oo kale, sida Maakhir oo kale, sida Awdal State oo kale. Waa fahamteen soo maa? Sida Gedi State oo kale. Maamulada noocaasa loo baahan yahay, iyo Banaadir oo kale, gobolka Banaadir oo kale. Maamuladaas sideedda ah Oo Soomaalinimada ku shaqeeyo oo noocaas ah ayaa dalkan u baahan. Dalku wuxuu aadi doonaa doorasho qof iyo cod wixii ka dambeeyo, insha Allahu tacaala. 40 sano oo haddeertan madaxweyne Farmaajo, Ilaahay ha garab galo, wax la tartamo ma hayn annaga. Wax la tartamo madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo oo la tartamo, annagana xisbigii baan ku mid noqonay, xisbigii Nabadii Nolol baa nahay, asigii baa guddoomiyihii noo ah, ma tartami karno hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka waxaa waaye, maadaama wax la tartamo aan la haynin, wax la tartamo maadaama aan la haynin, waxaan soo jeedinayaa 40 sin wixii ka dambeeyo doorasho qof iyo cod dalka in loo jiheeyo ayaa laga maarmaan ah. Maamuladaasoo tirada badan oo dhan golo deegaan inay dhisaan, qof walba tuuladiisii, meeshii asaguu ku dhashay, hadduu Ilaahay ku rao inuu dib habeen ku sameeyo, isbitaalkiisa ha iska dhisto, mashaariic horumarineed ha geysto, ha loo aqoonsado, gacan ha lagu siiyo. Waa fahamtay soo ma? Marka insha Allahu taala ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, insha Allahu tacaala nabadii nolol waa guulaysatay, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Nimankii midowga murashaxiinta ahaa wax warqada ay soo qoreen miyaad aragtay maalmahan? Stress baa ku dhacay, phenophobia ku dhacay, qaar daawadii baa ka dhammaatay, way xanuunsan yihiin, sariir bay saaran yihiin. Ilaahay subxaanahu wa taala haddaysan dalkan kheer usoo wadin, xanuunka Ilaahay kama soo kiciyo. Qaar waddanku way ka carareen, qaarkood waddanku way ka maqan yihiin. Marka insha Allahu taala nabadii nolol waa guulaysatay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay waa guulaysanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisii.
Deyntii ku maqnayd dhulkeeno, murugaan dhammaaniyo nagu haysay maangadii, adanaga masaxayo, maantaba xor baanahay. Malaayiinta deyntii ku maqnayd dhulkeeno, murugaan dhammaaniyo nagu haysay maangadii, adanaga masaxayo, maantaba xor baanahay.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay insha Allahu tacaala. Soomaaliya waa guulaysatay, maanta waa xur. Waxay xur ka tahay afkaarihii khaldanaa ee cadowga Soomaaliyeed, Kenya iyo Imaaraatiska kuwii u adeegayay, afkaartoodii bay xur ka tahay maantayto. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, maasha Allah. Xaq iyo baatil ma sirno, xaq iyo baatil ma sirno. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan idiin sheegaayo, wallaahi inaysa hal kelmad, wallaahi oo bilaahi tallahi, nimankii waa jabeen. Alxamdulilah rabbil alamin, waa Ilaahay mahadiisi. Ya wax i dhaarinaya haba yaraatee ma lahan. Maanta way yaaban yihiin. Soomaaliya waa guulaysatay. Halkii isku day oo u dambeeyey Shaakir buu ahaa keliya, oo dhammaantood ay ku midaysanaayeen, oo istaraatiijiyad loo soo dejiyey gobollada dhexe dagaal ha laga bilaabaa la dhahay macnaha. Ma garat? Kuwo kalaa la rabay inay bilaabaan Hiiraan, Hirshabeelle in laga bilaabaa la rabay. Haddii Shaakir dagaalkiis uu guulaysto, Hirshabeelle inay dagaal bilowday ahayd, oo Koonfur Galbeed baa la abaabulaya in dagaal laga sameeyo, inuu dagaal ka dhaco. Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Galmudug, saddexdaana la ri, saddexdana doorasho rabaan bali, saddexdan keliya, saddexdan maamul Soomaali kuwaana doorasho rabo, kuwaas dagaal ha lagu abaabulaa layidhi macnaha. Shaakirow adiga bilaabaa layidhi. Marka dani baa lasoo marsiyey, dagaalaa loogu soo dhiibay si doorashadaas xakad loo geliyo. Magarat Waxaan leeyahay reer Galmudug ha guulaystaan. Cashar yaable bay u dhigeen. Wadaadkii boorsadiisii, dharkiisii, camaamadii, tusbixii, salligii, wax walbuu ka cararay. Ma garat? Hadduu asaga guulaysto, waxaa la rabay Generaal Xuudkii la dhihi jiray oo hadduu Ilaahay kuray beesha Xawaad u dhashay inuu ka bilaabo Hiiraan, Hirshabeelle. Waa fahamta soo maa? Koox aan ognahay oo magaceedii aan xaqirayn oo aanan sheegaynin oo argagixiso ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo inay ka bilowdaan la rabay Koonfur Galbeed. Ya koox aan xaqirayno waay, argagixiso ah, shisheeye kalkaal ah oo aan naqaano magacyadoodii qiimo tarid daraaddeed aanan u sheegaynin. Ya waxaa la rabay inay ka bilowdo meeshaan la yidhaahdo Koonfur Galbeed dagaal. Laakiin markii taas nimankaas markii hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo laga tallaabsaday miidkoodii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay ka carareen oo ay arkeen, yah neeftii bay gadaal u laqeen. Dalku xur buu noqday, Soomaaliya xur waay. May fahamteen? Soomaaliya ha noolaataan leenahay insha Allah. Waa guulaysanay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto maanta dabaaldeg ayaa idinku wajibo, dabaaldeg baa idinku waajibo. Ilaahay ha loogu mahadiyo. Soomaaliya waa guulaysatay. Keliya hal murashaxa dalka ku haray, khatartiisu leeyahay, waa ninka burka, murashaxa burka, murashaxa burka keliyaan haynaa. Yah murashaxa burka keliya ayaa jooga waddanka. Murashaxiinta kooxdii kale daadka qaaday. Soomaaliya ha noolataan leenahay. Asal wanaagsan baan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato.